يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkan maanta wuxuu la xiriiraa casharkii 49aad ee aan uga hadlay heesaha. Casharkaas waxaan uga hadlay culimmadii banaysay heesaha inay sheegtay, noo caddaysay heesaha inay bannaan yihiin, adiladoodana waan soo sheegay. Marka waana ogaa horta arrintaas inay xoogaa dood keeni doonto, dhinac kalena inay maaragtay positive ay ka tahay, sababta ah dad walba waxay caado loogu dhigay ama dhagahooda ka batay, way ku adkaataa mararka hore inay qaataan, wayna yaryihiin dadka maskaxdooda xorta oo si cilmiyeysan waxay u baaraya. Dad badan way ka hadleen arrintan oo qaar way iradiyeen. Intaan hadda aniga aanan jawaab celintiina aanan gelin, horta waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo walaalkayga Sheekh Axmed Dhagaxtuur, akhlaaqdiisa wanaagsaneyd iyo tawaaduciisa iyo sida macaanka badneed oo maaragtay igu radiyey, iyo ducadii ugu dambeysay oo ku khatimi yiray aniga iyo Sheekh Kishka, Ilaahu nasoo hanuuni. Allahuma aamiin. Ducadaada Ilaahay akhi hanoo aqbalo. Waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsanaad ii waanisay. Halka wax keliya aan oran lahaa waxa weeyaan, walaalkeena Sheekh Axmed Dhagaxtuur, waxay ku habbooneed intaadan i radinin cajalad inaad wada dhageysatid, sababta waxaad caddaysay inaad 9 daqiiqo keliya ka dhageysatay, cajaladan waxay socotay saacad iyo 17 daqiiqo. Marka haddana waxaan jeclahay cajaladaas inaad ku laabatid, hadalka maanta aan soo jeedinayna aad dhageysatid, kadibna wixii ruduud ah, yacni aniga mar walba diyaaraan ahay walaalahayga muslimiinta waxaan ku khaldamay inay iga saxaan. Arrintan qof walba dhinac ayuu wax ka fiirinaya. Qofkan wuxuu arkaa cabsi Ilaahay daraaddeed inay xaaraam u tahay, anigana waxaanu arkaa cabsi Ilaahay daraaddeed aan ka cabsanayo wax xalaal ah inaysan ii habbooneyn inaan xaaraam ka dhigo. Sidaa daraaddeed marka aqwaal badan way jirtaa ama culamo badan ay ka hadashay heesaha inay xaaraam yihiin. Marka laba tilaab ayaan jeclahay dadka inaan u sheego. Mid oo ah cilmigan lagu magacaabo munaadara ama debateka, waxay yidhaahdaan addacwa laa tabtul ila biibtaal jamiica adilatiha. Yacni qofkan dacwadii uu sheegtay lama baabi'in karo, lama odhan karo 100% lagu qaldanaa ilaa laga baabi'iyo daliilihiisoo dhan. Marka qofkii aniga i dhahayo Kishkii uu ku khaldamay inay bannaan yihiin heesaha, waxaan u baahanahay inta adilo aan soo qaatay oo dhan inuu baabi'iyo, si markaas isaga u noqdo qof igaaga saxsanaaday xaaraantimeyntii heesaha. Tan kale, aniga hadda markaan bilaaba inaan radiyo kuwii xaaraantimeeyey, yani mawduucan waxa uu ku saabsan yahay radin oon radinayo qolyihii yiri heesaha in la dhageysto waa xaaraam. Iyagana waxaan leeyahay qaacido oo ah xadiiska hadduu daciif yahay ma noqdo xujo lagu doodo oo wax lagu xaaraantimeeyo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo la wada yaqaano oo weliba dad badan ay aada u ictiraafsan yihiin, wuxuu leeyahay lam yaqul axadu min ala'ima, khaf a'imada ka mid ah yiri ma jiro, annahu yajuusu inay bannaan tahay an yujcala shaya waajiban aw mustaxaban bixadiisin daciif, shayga ama shaygan waa waajib ama waa mustaxab in la yiraahdo iyadoo la isticmaalaya xadiis daciif ah. Waman qaala hada, kii sidaa yirahda xadiis daciif u isticmaalana, faqad khaalafa alijmac, wuxuu khilaafay ijmaaci. Hadalkayga maaha, waa hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Marka saa daraaddeed Qofkii ma aragtay rabo inuu yiraahdo hees in la dhegeysto waa xaaraam, daliishiisa ha noqoto daliil 100% saxiix ah. Haddii kale yacni xujo adag uma noqoto. Taa waa mid. Marka tan kale saddexaad aan leeyahay mawduucan heesaha laba aan u kala saarno. Hees oon music wadanin, codayn keliya ah, iyo musigi la garaacay, ha noqoto durbaan ama wuxuu doona ha noqdo. Marka alghinaa waxaa lagu magacaabaa luqadda carabiga waa codkii sare loo qaado ee ma aragtay ama lagu celceliyo, siday ma aragtay Carabta yiraahdaan. Imaam Alkhataabi wuxuu leeyahay kullu man rafaca sawtahu bishayin wawaala maratan bacda ukhraa fasawtuhu cinda alcarab ghinaa. Qofka codkiisa sare u qaado oo dhowr jeer ku celceliyo ama laba jeer oo kale ku celceliyo, codkaa waxaa lagu magacaabaa hees. Gabayadooda waxaa ka mid ah alaa qaatala allahu alxamaamata gudwatan cala algusni maada hayajat xiina ghanati. Yacni Ilaahay ha iga dilo yiray shimbirtii qoonleyda ahayd subaxnimo iyadoo maaragt geed soo dul istaagtay markay haystay maxay ugu kicisay, yani shucuur ay ugu kicisay. Marka qoonleyda dhawaaqeeda xataa waxay ku tilmaamaan ghanat alxamaama, qoonleyda inay maaragtay haystay. Nabigana calayhi salaam xadiiskiisa waxaa laysa mina man lam yataghana bilqur'aan, nagama mid ah kii qur'aanka aan ku haysin. Ku haysin maxay tahay? Inaad ku codaysid qur'aankii. Marka codka sare loo qaado oo shayga lagu codeeyo waxaa lagu tilmaamaa hees. Waxaa kusii dheer marka waxaa lagu tilmaamo aalaat atarab, qalabka la garaaco. Marka markii la yiraahdo hees waa xaaraam, waxay noqonaysaa keliya marka ugu horeysa oo codkaas sare loo qaaday, ha noqoto qalab ha loo isticmaalo ama yaan loo isticmaalin. Marka waxaa soo geli kara gabayga ayaa soo geli kara haddii lagu codeeyo, nashiidooyinka ayaa soo geli kara haddii lagu codeeyo. Wax walboo lagu codeeyey inta aan qur-aanka ama axaadiista nabiga sheegin waxay noqonaysaa inay xaaraam tahay. Marka maxaa daliil idin ah oo idin caddaynaysa ama inoo caddayn kara heesihii inay xaaraam yihiin? Waxaa jirta dhowr aayadood qur'aan ee culamada qaar soo daliishadaan. Aayad oo ah ku jirta suurat Luqmaan, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiith liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayattakhidaha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin waida tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbira kaan lam yasmacha kaana fi udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim. Wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah, man yashtari, cid qolyo soo gadanaya, qof soo gadanaya, lahwa alxadiith. Lahwa alxadiis wixii lagu magacaabay liyudila, soo dadka ugu lumiyo, can sabiili illah, wadadii Ilaahay, bigayri cilmin, asagoon cilmi u lahayn, waytakhidaha, wuxuuna ka dhiganayaa, huswan, ciyaar ciyaar. Ulaa'ika, kuwaas marka waxay leeyihiin, lahum waxay leeyihiin cadaabun muhiim, cadaab lagu Liido. Marka aayaddaas waxay yidhaahdeen culammada qaar aan soo sheegi doono waxaa lala jeedaa heesaha. Waxaan ognahay ikhwa, waxaa horta la yaab leh aayaadkan aan soo sheegi doono dhan heesaha ku saabsan kulli horta waxay kusoo degeen Maka. Hal aayad Madiina kusoo degtay ma jirto. Inta aayad aan soo akhrin doono waa aayaad makiya ah. Makana kuma soo degin xataa heesaha wax ka weyn oo jiray oo ah khamrigii in la cabo. Khamriga Madiina lagu xaaraantimeeyey, tadarujay qaadatay. Se xadiiskii Umulmuminiin Caaisha noo sheegtay, markii ugu horeysay nabigeena calayhi salaam wuxuu ka sheekeeyey caqiidadii, rumaynta Ilaahay iyo jannadii iyo naartii. Markay nafsadii bislaatay ayaa dadkii waxaa la amray xalaashii iyo xaaraamtii. Marka cahd almaki ayay ahayd. Marka suuradda suuratu Luqmaan sabab nuzuulkeeda markaa fiirisid waxaa arkaysaa dhowr asbaab. Laba asbaab oo ka mid ah waxaa weeyaan nin la oran jiray Nadr ibn Alxaarith oo mushrikiinta waaweyneed ka mid ahaa, dhulka Shaam inuu aaday wuxuu soo gatay buugaagtan ka sheekeynaya qisooyinkii madaxdii hore. Marka dadka markay rabaan nabiga dhegeystaan waxaa oran jiray waxba hatiisa ha dhegeysana, anigaa idiin sheekeynaya qisooyinkan iga dhegeysta. Qisas ayuu akhrin jiray. Riwaayad kale waxay leedahay mid mushrikiinta ka mid ah wuxuu soo gatay jaariyad fanaanad oo u haysto. Markuu arko qof u socdo nabigana wax ka dhegeysto, wuxuu leeyahay khaftaana kaaga khayr badan, way ku heesaysaa, way ku raaxaynaysaa, ee khaftaan ma aragti dhegeyso. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacalakum taglibuun. Qur-aankan ha dhegeysanin, buuq ku kiciya si aad u adkaataan. Marka Ilahay wuxuu soo dejiyay aayaadkaas oo dad waxaa jira soo gadanaya lahwa alxadiis. Lahw waxaa lagu magacaabaa shay kale kaa mashquuliyey Arrin kale kaa mashquulisay. Ilah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Caruurtiina, xoolihiina, caruurtiinaba yaysan idinka mashquulinin, tulhikum yani idinka mashquulinin dikrigii Ilaahay. Marka lahw waxa weeyaan wixii wax ku mashquuliyey, kaa mashquuliyey, arrin kale kaa mashquuliyey. Marka iyaga waxay u soo gateen bugaagtaas inay dadka ka mashquuliyaan dhegeysigii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee qisooyinkooda ay dhegeystaan. Akhi wa ukhti, Qur-aanka markaad akhrinaysid, Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo miisaana keen iyo kayga ma kaaga ma aha. Ilahay marka waxaa arkaysaa markuu ka sheekeeyo mu'miniinta, muxuu ku xijiyaa? Kaafiriinta, soo ma aha? Hadduu janno ka sheekeeyo, Ilahay wuxuu ku xijiyaa naar. Saasuu u miisaaman yahay. Suurat Albaqara markaa akhrinaysid, aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wama razaqnahum, yani ulaa'ika calaa hudan min rabbihim ulaa'ika hum almuflixuun, ina aladiina kafaruu sawaan calayhim andarta am lam tundirhum laa yu'minuun. Gaaladii haddana ka sheekeyna, mu'miniinta markuu ka sheekeeyey. Suuraddaana sidoo kale marka ugu horeysa waxay ka sheekeynaysaa yani mu'miniinta, yani Ilaahay subxana watacaala qeybta ugu horeysa suuraddan, aayadaha ugu horeysa, wuxuu ku ammaanaya mu'miniinta: hudan waraxmatan lilmu'miniin aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna zakata. Yani kuwii salaada zakooyin dukanaya, zakadooda baxsanaya, salaadiina oogayeen ayuu Ilahi subxana watacaala ku ammaanay. Markuu ammaanay ulaaika calaa hudan min rabbihim ulaika hum muflixuun, waxaa ku xigtay wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiis. Marka suurtagal ma tahay mu'miniintii ayaa la ammaanay inuu ku xijiyo haddana heesihii inuu ka sheekeeyo iyadoon gaaladii laga sheekeynin? Haddana Qur-aanku wuxuu leeyahay sibaaq iyo lixaaq, si aad u ogaatid siyaaqi. Waxaa horumartay ayadii laga sheekeynayey mu'miniintii. Aayaddan lahwa alxadiis waxaa ku xigtay aayad laga sheekeynaya gaaladii oo Ilaahay subxana wa tacaala yani ku sheegay: wadatla caleyhi aayaatuna walaa mustakbiran. Aayaadkan haddii lagu dul akhriyana wuu ka jeedsaa, isku isweynaysiina, iskala weyn. Kaan lam yasmaca, sida qof aan maqlin Qur-aanka xataa ma maqli karo. Kaana fii udunayhi waqra, dhagihiisa waxaa u malaysaa inay ku jiraan cub oo la xiray. Fabashirhu, qofkaas ugu bishaaray, bicadaabin aliim, cadaab xanuun badan. Imaam Ibn Alqayim kitaabkiisa Igaasat Lahfaan, isagoo weliba heesaha radinaya, haddana wuxuu ku leeyahay sifaadkan aayaadkan sheegtay waxaa ku kulmi karaan keliya qof kaafir oo gaalnimadiisana xun. Qof mu'mina sifaadkaas ma qaadan karo. Yani qof mu'min ah, yani just hees ayuu dhegeystay, dhegeysigu heesaha uu dhegeystay in la yiraahdo cadaab muhiinoo gelaya, haddana aayaadkii Qur-aanka markuu maqlo wuu inkiraya. Taas yani sifaadkaas waxaa iskale qofka aan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysnayn, kaafirka ah. Saa daraad marka aimada qaar waxay ku fasireen lahwa alxadiis tafsiiraad badan. Imaam Huud ibn Muxkam Alhawaari iyo Imaam Alqasimi waxay leeyihiin ashirk waa shirkiga. Lahwa alxadiis yani waxay soo gadanayaan oo ku leeyahay shirkigii, liyudila can sabiili illah, soo dadka ugu lumiya waddadii Ilaahay. Haye, haddana waxaa ku xiga oo ah liyudila, laam altacliil, laamkaas waxaa lagu laam alcilla. Yani wadaadada qaar way qaldan, waxay yidhahdaan laam alcaaqiba wasayruura. May laam alcaaqiba hadduu waxuu ku noqon lahaa, haddii noqon lahaa liyadila can sabiili illah, ciribtiisa waxay noqon lahayd inuu ka dhumo isaga waddadii Ilaahay. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi liyudila, si uu dadka u lumiyo. Macnaha waxa weeyaan haddii hees lagu xukumo, hees qofkii soo gatay isaga ma lumin, laakiin dadku ku luminaya. Liyudila, si uu dadka ugu lumiyo, can sabiili illah, waddadii Ilaahay, bigayri cilmin, asagoo cilmi u lahayn. Marka sidaa daraaddeed waxay noqotay qisadii ku saabsanayd dadkii. Marka waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid, laakiin waxaa jirta axaadiis ku soo aroortay oo asxaabta qaar ku fasireen lahwa alxadiis inuu yahay hees. Waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bni Mascuud, waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bni Cabaas, waxaa ka mid ahaa Jaabir bni Cabdillaah. Saddexdood waa saxaaba, intoodan waxay ku tilmaameen lahwa alxadiis inay tahay hees. Tan koowaad, Imaam Maalik iyo Shaaficiyada iyo Maalikiyada waxay qabaan cumuumi alqur'aan walxadiis, yani wasunna, Qur-aanka caam ahaan iyo sunnadiisa laa yukhasisuhu tafsiiru saxaabi. Saxaabi soo u fasiray ma soo koobi karto. Yani aayaddii oo caamka ahayd hal saxaabi ah ama laba saxaabi saa u fasireen ma soo koobi karto micnihii, micnooyinkaas si yeelan kartaa. Taa waa mid. Tan labaad, saxaabada laftigood hadday isku khilaafeen micnihii oo kulligood isku wada waafaqeen Ijmaac saxaaba ma noqdo, daliil adag ma noqoto. Tan saddexaadse oo iyadana waxa ay tahay loo baahan yahay dadka inay fahmaan, ma la hubaa saddexdaas nin asxaab inay saa ku macneeyeen? Adilada saxiix ma tahay? Mushkila waxa weeyaan dadka waxay ka fiirinayaan tafsiir Ibn Jariir Atabari masalan ama kutub tafaasiirta, hebel hebel saanuu ku fasiray, laakiin asaaniiddii ma fiiriseen. Asaaniidda markaa fiirisaan waxaa ku caddaanaya in asaaniiddaas aysan wada saxiix ahayn. Yani masalan sanadka Ibn Cabaas inuu ku fasiray heese inay tahay oo laga soo wariyay Ibn Abi Shayba iyo Bukhaari fi Adab almufrad iyo gayruhum. Sanadka waxaa ku jira Cataa ibnu Saa'ib. Cataa ibnu Saa'ibna waxaa la ogaa inuu khasmay. Ragga ka soo wariyeen waxay ahaayeen saddexda nin ka soo warisay, saddexdii nin markii khasmay kadib la kulmeen, maskaxdiis way khasantay. Marka waxaa la isku waafaqay inuu daciif yahay. Marka ninka sanadka Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu ku noqday daciif. Sanadka oo caamka noqday oo ku saabsan Cabdullahi ibn Mascuud inuu ku dhaartay saddex jeer, yiri hees weeyaan, hees weeyaan, hees weeyaan, lahwa alxadiis. Sanadkaas isagana waxaa arkaysaa waxaa soo wariyey Ibn Jariir Atabari, Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Dunya, Xaakim iyo Bayhaqi. Laakiin kulligood waxay imaanayaan ariiqi waxay ka soo wariyeen Xamiid Alkharaad. Xamiid Alkharaad wuxuu ka soo wariyey Camaar Adduhni. Camaar Adduhnina wuxuu ka sii wariyey can Saciid ibnu Jubayr, can Abi Bakr Asahba, can Abi Bakr Asahba Albakri, can Abi Sahba Albakri, can Cabdullahi ibni Mascuud. Marka waxaa arkaysaa Xamiid Alkharaad wuxuu ka wariyey Camaar Adduhni. Camaar Adduhnina wuxuu yihi can Saciid ibn Jubayr. Camaar Adduhni iyo Saciid ibnu Jubayrna weligiis wax kama uusan soo maqlin. Meesha cancanana way ku jirtaa, xadathanii ma oran dhanka Saciid ibnu Jubayr. Yaa kaaga keenay marka Saciid ibnu Jubayr? Marka waxa wayaan sanad yani maqtuuca. Kitaabka Alcilal wa Macrifat Rijaal, Imaam Axmed ibn Xambal, mujaladka labaad, boga 459, yani wuxuu leeyahay Jaabir bin Cabdillaah, yani waxaan ka wadaa wuxuu leeyahay in la weydiiyey Camaar Duhni in Saciid ibnu Jubayr weligaa wax ma ka maqashay? Qaala, wuxuu yidhi maya, weligay Saciid ibnu Jubayr wax kama maqlin. Tan waxa waye can Saciid ibnu Jubayr, labadan cid uma dhexayso. Marka waa sanad maqtuuca, mutasil ma aha. Saa daraad marka riwaayaddaas Cabdullahi laga soo wariyey Cabdullahi ibn Mascuud oo lagu tilmaamay waa riwaaya daciif ah. Waxaa ku soo hartay riwaayadda saddexaad oo Jaabir ibn Cabdillaah. Isagana Jaabir ibn Cabdillaah wuxuu ku soo yani wuxuu ku soo biishowanaa in laga soo wariyey Qaabuus ibn Abi Dhabyaan. Qaabuus ibn Abi Dhabyaan isagana waxaa ahaa sayi alxifd, daciifun jiddan, yacni xifdigiisa xun oo aad iyo aad ma aragtay daciif u ah. Marka saa daraaddeed riwaayaadka ku soo aroortay Cabdullahi bn Mascuud ama Cabdullahi bn Cabaas ama Jaabir bn Cabdillaah inay yidhaahdeen hees, riwaayad saxiixa kuma jirto. Xadiiskana saan hore u sheegan, hadduusan saxiix ahayn yacni ma noqdo xujo oo maaragtay lagu buriyo aayaddii qur-aankeed. Sidoo kale inta aan aayad kale u gudbin, Cabdullahi bn Mascuud sidoo kale waxaa loogu tilmaamaa ama loo nisbeeyaa inuu yiri ama in laga soo wariyey alghinaa yunbitu annifaaqa fi lqalb kama yunbitu almaau albaql. Heesaha qalbiga wuxuu ku dhaliyaa munaafiqnimo sida biyahaba u dhaliya cooska cagaaran. Waxaa ka soo wariyay Ibn Abidunya iyo Imaam Bayhaqi can tariiq Muslim ibn Ibrahim, xadathana Salaam ibn Miskiin, xadathana shaykhun can Abi Waa'il can Cabdullahi bn Mascuud. Yani waxaa arkaysaa silsilada tan koowaad markaad soo gudtid Muslim ibn Ibrahim, yani wuxuu ka soo wariyey, wuxuu yidhi waxaa ii sheegay Salaam ibnu Miskiin. Salaam ibnu Miskiin adigana yaa kuu sheegay? Wuxuu yidhi xadathana shaykhun, nin sheekh ah ii sheegay. Sheekhee waaye marka? Magaca lama sheegin, nin majhuul ah waaye. Marka sheekhaas isagana waxaa ka soo maqlay yiri can Abi Waa'il can Cabdullahi bn Mascuud. Marka saa daraaddeed yani waxaa arkaysaa riwaayadda Cabdullahi bn Mascuud sidoo kale iyadana in oo lagu tilmaamay in uu yiri yunbitu nifaaqa fi lqalb, inay iyadana ma aragtay riwaayad daciifa inay tahay.
Riwaayad aayada kale ee loo soo daliishado heesaha inay xaaraam yihiin waxaa ka mid aayadda ahaysa wastafziz man istatacta minhum bisawtik. Ibliis markuu Ilahay la hadlayay suurat Alisraa, dadka waxaad ku lumisaa codkaaga. Waxay yidhahdeen Mujaahid wuxuu yidhi bilmazaamiir, waa muusikadii weeyaan, taas ay ku luminaysaa. Marka taasna sanadkeeda markaa fiirisid Ibn Abi Dunya ayaa soo wariyey, yani wuxuu leeyahay xadathana Axmed ibn Abi Xaatim altawiil xadathana Zafir ibnu Sulaymaan, Zafir ibnu Sulaymaan can Xamza azayaad can Shibl can Abi Nujayx can Mujaahid. Zafir ibnu Sulaymaan laysa biqawi, nin saxiixa ma ahan xadiiskiis, waa nin daciif ah. Saa daraad markuu Mujaahid meel kale waxaa loogu soo wariyey allacib wallahw, ciyaar in ka waday. Ibn Cabaas waxaa lagu soo wariyey inuu yiri kullu daacin yadcuu ila almacsiya, wax qof walbo wax walbo macsiya ama dembi kugu yeerayo ayaa ma aragtay lagu magacaabaa codkii Ibliis. Sidoo kale waxay soo daliishadaan qolyaha ma aragtay heesaha xaaraantimeeya aayaddii ahayd waladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, iyadana waxay ku jirtaa suurat Furqaan waana makiya. Kuwa aanan ka soo qaybgalaynin zuurkii. Zuurkii mufasiriinta qaar waxay ku fasireen shahaadatu zuur, yani markhaatinimo oo been ah. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, laa yashhaduuna zuur Maxamed ibn Alxanafiya, Mujaahid, Xasan Albasri, intoodaas waxay ku fasireen inay tahay heesaha. Maxamed Alxanafiya waxaa ka soo wariyey akhrajaha Ibn Abi Xaatim xadathana Abu Saciid Alashj can, waxaa ku jira sanadkii Ismaaciil ibnu Sulaymaan oo isagana daciif jiddan ah. Mushkilada taas waay, axaadiis badanaa lasoo aruursanaa, laakiin axaadiistii dhan wada daciif. Sidoo kale riwaayadda Mujaahid oo soo wariyey Jariir ibn Jariir Atabari waxaa ku jira Maxamed ibn Marwan oo kadaab ahaa, beenlow ah, sanadka isagaa ku jira. Sanadka Xasan Albasri sidoo kale waxaa ku jira, yani sanadku u socda wuxuu leeyahay xadathana abi Abu Xaatim, waxa leeyahay xadathana abi xadathana Axmed ibn Ibrahim الدورقي حدثنا محمد بن يزيد الواسطي. Okay, maxaa ku xiga? Can rajulin can Xasan Albasri, nin ayaa laga soo wariyey, ninka magaciisa lama yaqaan, majhuul weyaan, Xasan Al-Basri inuu sidaa yiri. Marka qaar waxay yidhahdeen azuur shirkigaa laga wadaa, qaar waxay yidhahdeen beentaa laga wadaa, qaar waxay yidhaahdeen macaasida ayaa laga wadaa. Marka aayadahaas oo ma aragta ku soo arooray heesaha kulligood waxaa arkaysaa saxaabadii ama lagu fasiray in asaaniidooda ay daciif tahay. Markaan u soo degna axaadiistii qaar ka mid ahaa oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam loo nisbeeyey. Xadiiska koowaad waan ka hadlay oo ahaa yastaxiluuna alxira walxariir, waxaan uga hadlay cajaladii koowaad, cajalada 49aad markaan heesta ka hadlay, qofkii yaroo taasuu ku laaban karaa. Axaadiista kale qaar soo hartay, xadiis waxaa jira oo yani soo daliishadaan sawtaani malcuunaan, laba cod waa malcuuniin. Sawtu musmaarin cinda nicma, cod muusig wato markii nicmo jirto oo heesaha laga wado. Wa sawtu cawiilin cinda musiiba, iyo cod dhawaaq ah markii dhibaato jirto oo ah markii qofka geeriyoodo. Marka waxaa soo wariyey Abu Bakr Ashaafici iyo Albazaar wa Sheekh Alalbani wuu saxiixiyey xadiiska. Markaa sanadkiisa fiirisid wuxuu ku leeyahay xadathana Maxamed ibnu Yunus xadathana Daxaaq ibnu Makhlad xadathana Shabiib ibnu Bishr xadathana Anas ibnu Malik. Asaaniidda markaa fiirisid kan ugu horeeya Maxamed ibnu Yunis wuxuu ahaa alwadaac, nin axaadiista beebeenta abuuro, axaadiis mawduuc samayn jiray. Keligiis ma waxaa ku sii dheer Shabiib ibnu Bishr. Abu Xaatim wuxuu yidhi layin alxadiis. Imaam Alfaraj ibnu Jawzi wuxuu ku daray ducafaad inuu yahay. Imaam Anasaa'i wuxuu yidhi kaana yukhti, yani wuu khaldami jiray. Imaam Adahabi wuxuu geliyey kitaabkiisa adducafaa. Marka waxaa arkaysaa inuu ma aragtay isagana kaas daciif yahay. Xadiiskaas marka wuxuu ku leeyahay Sheekh Alalbani walahu shaahid, yani shaahid kaloo haystaa xadiis kale sii adkaynayo oo isagana laga soo wariyey can Cabdiraxmaan ibni Cawf, akhada annabiy sala allahu alay wasalam biyadi. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa laga soo wariyey. Waxaa weliba cajiib, xadiiskan waxaa soo wariyey horta Xaakim mustadrakiisa.
Imaam Ibn Alqayim Aljawziya isaga markuu Ighaathu Lahfaan xadiiskan wuxuu yidhi waxaa soo wariyay Imaam Tirmidi, taasna sax ma aha. Sanadkan iyo matniga soo qaaday waa exactly sanadkii matniga ku jiray Xaakim riwaayadiisa, riwaayadda Tirmidi ma aha. Waxaa dhici kartaa bini aadam khalad ka dhacay inay tahay, laakiin yani amaana cilmi oo daqiiq ah taas ma ahayn. Cabdiraxmaan bin Cawf marka wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaam ayaa isoo gacanta iga soo kaxeeyey, wuxuu i keenay wiilkiisa Ibraahim oo geeriyoonaya. Markaasuu nabigeena calayhi salaam xambaaray, dhabta saaray, nabigu wuu ooyey. Markaasaan ku iri yaa rasuul Allah, miyaadan naga reebin oohinta? Ma dhihina oohinta in la ooyo xaaraam, ma banaana. Marka nabigeena wuxuu yidhi innii lam anha can ilbukaa, ani dadka kama reebin oohinta, walaakinii nahaytu, laakiin dadka waxaan ka reebay can sawtayni, laba cod, axmaqayni oo doqomo ah, faajirayni oo faajiriin ah. Aniga Ilaahay dambi dhaaf waxaan ku weydiinaya inaan hadalkaas ku tilmaamo khayru khalqillah inuu saa u hadlay. Marka anaga maxaan lala yaabnaa wadaadadeenna ama ardada talaab alcilm markay aflagaada qofka ay la yimaadaan, sababta waxaa waxyaabahana lagu ay dhegeystaan ama dhagahooda lagu shubaa nabigana soo hadlay. Nabiga khayru khalqillaah wa axsanu nnaasi khuluqan inuu yiraahdo axmaqayni faajirayni, nabiga ma caytami jirin calayhi salaatu wassalaam. Marka wuxuu yidhi sawtun cinda nicma, lahwun walacibun wa mazaamiiru shaytaan, ciyaar iyo baashaal iyo muusigii shaytaanka, yani heesihii iyo muusigii waan. Wa sawtun cinda musiiba, codna waa markii musiibo dhacdo. Walatmi alwujuuh wa shaqi aljuyuub, wejigeeda in la garaaco, jawaabkiin maaragta in la jeexjeexo. Xadiiskaas marka wuxuu kusoo biyo shubanayaa Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Cataa can Jaabir. Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, Imaam Dahabi Miisaan Alictidaal yani wuxuu ku sheegay inuu ahaa nin saduuq ah caadi ahaan, imaam ah, laakiin sayi alxifd, xifdigiisa inuu xumaa. Axmed ibn Xanbalna wuxuu yidhi mutarib alxadiis, axaadiistiis way isgaraaci jireen. Shucba isagana wuxuu yidhi maa ra'aytu aswa'u min xifdi, khaf ka xifdis xun weligeyga ma arkin ninka xadiiska laga soo warinayo. Yaxya Alqataan wuxuu yidhi sayi alxifd, xifdigiis wuu xumaa. Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi laysa bidaak, daciif, nin saas yani lagu kalsoonaan kara maa, daciif waay Cabdiraxmaan Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Annasaa'i wuxuu yidhi laysa biqawiy, nin xoog le ma aha. Daara Qutni wuxuu yidhi radi alxifd kathiiru lwahm, xifdigiisa wuu xumaa, yani waxyaaba badan iska sawiri jiray. Imaam Xaakim ka soo wariy wuxuu ku leeyahay caamatu axaadiisihi maqluuba, axaadiistiisa badankood upside down eed, waa futagadisnaayeen. Imaam Ibn Xibaan wuxuu yidhi radiu alxifd faaxish alkhata, yani xifdigiisana wuu xumaa, khaladaad waaweyn oona geli jiray. Mukthirun fakathurat almanaakiir fi xadiisihi, yani axaadiistiisa waxaa ku batay axaadiis munkar aan la aqoonin. Fastaxaqa tark, wuxuu istaahilay in laga taro oo axaadiistiisa la qaadan. Watarakahu Axmed wa Yaxya, Axmed ibn Xambal iyo Yaxya ibna Maciinbo way ka tageen axaadiistii laga soo wariyey ninkii ahaa ninkan hadda aan ka sheekeynayna. Marka axaadiista ku soo aroortay heesaha badankood waxaa arkaysaa inay ma aragtay sidaas ahaayeen. Xadiis kaleeta ay soo daliishadaan waxaa ka mid ah xadiiskii Cabdullaah ibni Camr bn Alcaas inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yiri ina Allaha xarama alkhamra waalmaysira waalkuuba, Ilahay wuxuu xaaraantimeeyey khamriga iyo qimaarka iyo durbaanka iyo walghubayraa iyo muusigii wixii la mid ahaa. Waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Imaam Albayhaqi wa Axmed ibn Xambal. Sheekh Alalbani wuxuu yiri waa xadiisun xasan. Silsiladiisa xadiiska markaa sanadkiisa fiirsidna waxaa ku jira Alwaliid ibnu Cabda. Waliid ibnu Cabdana wuxuu yiri Imaam Xaatim wuxuu yiri Ibn Xaatim majhuul, nin la yaqaano ma ahayn, nin taariikh loola yaqaano ma ahayn. Imaam Almundirina wuxuu yiri xadiiskan macluul, waa cilaysan yahay. Marka saa daraaddeed waxaa arkaysa axaadiistii ku timid iyo aayaadkii loo fasiray inay heesaha xaaraam yihiin kulli inay wada daciif yihiin. Waxaa kugu filan qowlku yiri Imaam Ibn Xasm raximahullah ku dhaartay, wallahi yiri axaadiistaas kulligood ama qaar ka mid ama mid ka mid hadduu saxiix noqon lahaa waa ku ekaan lahayn, waxaan odhan lahayn heesaha waa xaaraam. Marka laakiin Axaadiistaas waxay ku caddaysay heesaha inaysan xaaraam ahayn. Sidaa daraaddeed marka haddii la yiraahdana cod la codeeyey waa xaaraam, yani aayaadkii Qur-aanka waa okay, aayad caddaynaysana ma jirto in heesaha oo xaaraamti ay xaaraam yihiin. Aayad caddaynaysa muusig inuu xaaraam yahayna ma jirto. Waa tafaasiir oo kulligoodana wada daciif ah. Saa daraaddeed yani ummadda wuxuu Ilahay xalaal uga dhigay in laga xaaraantimeeyo ma banaana. Hadalkayga waxaan kusoo kowaaya waanooyin yaryar aan ujeedinaya dadka walaalahayga ee fanka ku jiro, fanaaniinta ah ama abwaaniinta ah. Ilaahay kulligiina khayr ha idin siiyo. Dadaan jeclahay ayaa tihiin oo daraaddiina aan u halgamayo. Intaa falaara igu soo dhacaysana daraaddiina igu soo dhacayso. Dadka waxyaabo qaaraan rabaa inaan u kaliir gareeyo. Haddaan iraahday hees in la dhegeysto waa xalaal, macnaha ma aha wax walbo oo heesaha wataan inay xalaal yihiin. Waxyaabo waxaa jira heesaha u sababay aysan xalaal ahayn, laakiin dadki waxaan rabaa in loo kala saaro maxaa xalaal, maxaase xaaraam ah. Marka tan ugu horeysa, waanada ugu horeysa aan waaninayo qofka abwaanka ah ee heesaha alifo ama riwaayadaha alifo, aan leeyahay walaalkayga ama walaasheeda, nicmadaas Ilahay ku siiya abwaannimada waa caqli. Ilahay wuxuu ka raali yahay ujeedi. Hadallada aad alifaysid ha noqdo hadallo oon maaragtay Ilaahay xumeynaynin, hadallo aan dembi ahayn. Ma habboona cawradii bini aadamka in la tilmaamo, laga sheekeeyo, dadkii waxa ku caaya shahwadii, waxaa laga marka zine inay ku dhacaan. Hadallada xuxun marka inaad ka ilaalisaan heesaha alifaysaan wax fiican weeyaan. Ama fanaaniinta heeso, dhowr waano yaryaraan jeclahay inaan usoo gudbiyo, ha noqoto xagga bulsho ahaan. Bulsho ahaanna waxaan leeyahay, aniga ma oranayay markii qofka ama qofka ninka ragga ama qof dumarka heesiisa dhaqdhaqaaqiyaysan samaynin oo salan camal isaga taagnaa. Ma dhaqdhaqaaq wuxuu Ilaahay nagu abuuray weeyaan. Nabigana waa hortiis waa lagu samey, axbaashta way ku cayaareen. Nabigeena adeerkiisana sidoo kale xadiis saxiixa markuu nabiga yiri haddii eg tahay farxad daraad hal lagu ku istaagay, wuu dhaqdhaqaaqay. Marka dhaqdhaqaaq hadday xaaraan tahay, nabiga iyo asxaabta ma daawan lahayn cayaartii axbaashta, walaalkiisana wuu ka reebi lahaa. Oo dhaqdhaqaaq oo dhan xaaraam way lama oran karo. Waana aragnaa hadda ilaa hadda dowladda Sacuudiya culammadooda dadka ugu daran way heesaha iyo waxaas dhan xaaraantimeeyo, laakiin dowladdii ama shacabkoodii mararka qaarkood ciyaar hiddii dhaqan ay leeyihiin seef inay qaataan oo ciyaaraan. Oo hadda waa aragnay markuu madaxweynaha Maraykanka hadda Donald Trump u tagay in la ciyaarsiiyey. Culimmadan kama aysan hadlin, sababta xooggan dhaqdhaqaaqaas la sameynaya inuusan xaaraam ahayn, laakiin qolobaba say u dhaqdhaqaaqaan, yacni hal dhaqdhaqaaq keliya dadka laguma xukmin karo kana xalaala, kuwa kale waa xaaraam. Dhaqdhaqaaq wuu bannaan yahay, laakiin khafta dumarka ah laba waxaan ugula talin lahaa: dharka aad qaadanaysidna ha noqdo dhar ragga shahwadooda kicinaynin. Yani qaarkood meeluhu Ilaahay ka nimceeyo aan way garan kartaa waxaan ka wado, ay waxay soo qaata dhar ku dheggan si ay u muujiso, kadibna ay sii raacsiinayso xarakaad oo qofka ninka ragga hadduu daawado shahwadiisa ku kacayso. Ninkaas ragga dembigu ku dhacay adiga ka mas-uula walaale, xaaraamta uu sameeyay adiga ka mas-uul ah. Marka iska ilaaliya, ku dadaal dharkiina inuu sidaan waasic ka ahaado, dhaqdhaqaaqiinana yuusan noqonin dhaqdhaqaaq shahawaadkii kicinaysa. Sidoo kale ragga iyo dumarka markay isla heesayaan, haddii ay maxaarim kale yihiin, inay isku dhegdhegaan, inay isqabsadaan wax bannaan ma aha. Taana inay iska ilaaliyaan. Sax way wada heesi karaan, laakiin isku dhegdhegiddii gacmihii waxa zinay ku dhacayaan. Marka taas inay ka fogaan isku dhegdhegiddaas iyo dhaqdhaqaaqa ragga shahwadooda kicinaysa inay iska ilaaliyaan. Labiskoodana inay ku dadaalaan. Damoor labiskaaga ka waasicsan yahay kaad qaadanaysay, damoor aad ka dembi yar tahay. Marka walaalahayga fanaaniinta qaar badan waa ila soo xiriireen, badankooda hadalkooda waxaa u badnaa: war intaan xaggee noogu maqneed, annagoo dismoral ahaad noo soo baxday. Marka waxaan idinkugu bishaaraynayaa dad badan oo maanta diin sheegtay Ilahi waa ugu dhowdihiin. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi qofka muslimka ah diintiisa islaamka fursad weyn ayuu ku haystaa intuusan dhiig xaraam daadinin. Maalintuu dhiig daadiyo wuu ka fogaaday. Ani ma arkin fanaaniinta inay fadwoodeen dadka dhiigooda hala daadiyo. Meesha dad diinta sheeganaya fadwooda waxyaabahaas. Marka haddiiba gacmihiin dhiig bini aadan aad ka ilaaliseen, rajadiina way fiican tahay. Qofkii fanaanka ahaa ee salaad dukan jirin, salaadiisa ha iska dukado. Dembi maa inaa haystid, laakiin salaada aad ka tagtid waa dembi. Salaadaada duko. Haddii balwad Ilaahay kugu imtixaamay, ku dadaal balwaddii inaad ka go'did. Haddii hal mar aad ka wada go'i karin, tadarujka Ilahay Qur-aanku sheegay. Salaad ha dukan adigoo cabsan, waqtiyada salaada iska ilaali, Ilaahay ka bari inuu kaa madoobeeyo. Markaad codkaaga ku shaqaysanaysid oo xaaraamtiina iska ilaalisid oo ummaddiina xaaraamta aad ka ilaalisid, hadallada aad ku heesaysaana isana hadallo dembi ah, yacni anagiina waa noo raaxayseen, waa ku mahadsan tihiin, ummaddiina waad dhisteen, Dembigiina annagana waa naga ilaaliseen, adinkii waa iska ilaaliseen. Marka badanaa culamada qaar xaaraantimeena waxay u xaaraantimeeyaan sadu daraac, in laiska ilaaliyo wuxuu heesaha ka imaanayo. Yani qofka diska ayuu aaday, waxyaabo badan ama dumar qaaban ayuu arkay, sax, waxyaabahaas dhibaato way ka imaanaysa, laakiin qofkii CD iska soo qaatay, gaarigiis ku daartay oo just codka dhegeysanayay, lamid maaha kii daawanaya waxyaabahaas. Marka dadka in loo kala saaro maxaa xaaraam ah, maxaase xalaal ah. Indhahaaga xaaraam inay ku dhacaan waa kugu xaaraam, dhagahaaga inay wax xaaraam maqlaan, hadallo aan munaasib ahayn waa kugu xaaraam, laakiin inay dhagahaaga muusig maqlaan xaaraam waay ma oran kari. Jirkaagana oo dhaqdhaqaaqa xaaraam waay ma oran kari. Inaad ma aragti meelahaas aad aadoo daawatid xaaraam waay ma oran kari, haddaadba indhahaaga ka ilaalinaysid wixii xun, iyagana ay naga ilaalinayaan yacni wixii ma aragtay xumaataa. Runtii waa ku faraxsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin qolyahan lagu magacaabo, waxaan umaleynaa Khooto Khooto, bishii Ramadaanka barnaamijka ay soo saarayeen waa wada xijaabnaayeen. Yani waxay aad la istixgelin dadkii muslimiinta dareenkoodii. Marka dareenkaas inaad tixgelisaan mar walba waa jeclaan lahaa, ood Ilaahii loo sameeyey Ramadaanka, Ilahay haddana mar walba wuu joogaa, wuuna arkaya. Sidoo kale yani meelaha aan isleeyahay in dadka loo muujiyo inay tahay dadka fanaaniinta, waxaan arkaa markay heesayaan heesahooda caadiga ah ama fanka ah, farxad iyo waxa ka muuqata, laakiin hees diini markay heesayaan yani murug iyo waxay issaareen, kaana diintaba inay tahay murug. Maya, hees diin haddaa noo heesaysaana adinkoo faraxsan noo heesa, yani cod fiican aad ku heesaysaan oo maaragtay dhagaheena ku raaxaysanaa, lakin diinta inaad ka dhigtaan murug oo qofta waa murugsan tahay, action ma sameynaya ninkiisoo kale, yani kaana diintaba in ay tahay asaay iyo taczi. Marka taana ma aha diinteena Islaamku. Diinteena Islaamka waa farxad, qurux, cod macaan, wixii in lagu noolaado. Marka anagana yani Ilahay waxaan ka rajaynaya tawfiiqda inuuna waafajiyo, adinkana tawfiiqda idin waafajiyo. Intii ila soo xiriirtayna way ku mahadsan yihiin, inta kalena jaceyl iyo wanaag iyo walaaltinimaan u xambaarsanahay. Intii radinaysana ha ula yimaadaan daliil saxiix ah oon cilad lahayn, sariixna ah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة.